Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah, dhinaca kale marka laga eegana niyad jab ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in dhammaan laga soo baxo degmooyinka Galmudug ama magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ee Al-Shabaab lagala wareegay dhowr sano ka hor, sida Masagawaay, Ceeldheer iyo Xarar Dheere. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada halkaasi ku sugan oo aad u fara badan, halkee ayay aadayaan ama halkee ayaa la geynayaa, maxayse tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uu u amray in ciidamadan laga saaro magaalooyinkaasi waaweyn ee Galmudug ka tirsan. Xog xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana amar culus ayaa la siiyey. Soo dhowaada, xog dhammaystiran iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Soo dhowaada. Marka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in laga saaro ciidamada militariga Soomaaliya magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ciidankan hogaaminaya. Ciidankan waxay ka tirsan yihiin kumaandooska Gorgor, waxaana halkaasi ay la wareegeen sanadkii 2023 kadib dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay oo Al-Shabaab looga saaray. Magaalooyinka la amray in ciidamadu ay ka soo baxaan waxay kala yihiin Ceeldheer, Masagawaa iyo sidoo kale halka loo yaqaano Xarar Dheere, iyadoona ciidankan lagu amray dhammaantooda inay qaarkood Muqdisho ku soo laabtaan, halka kuwa kalena Shabeellada Dhexe la geeyo oo halkaas lagu xoojiyo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu amarkan bixiyey iyadoo lagu wargeliyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaana wuxuu sii amray taliyaasha hogaaminaya ciidamadan. Ciidamadan hadda qaarkood durba Muqdisho ayay soo gaareen, halka kuwa kalena Shabeellada Dhexe deegaano ka mid a ay tageen. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inuu ciidankan ka damacsan yahay qorshayaal kale. Saddex arrin ayaan xogo hoose ku helnay in madaxweynuhu uu u qaatay go'aankan ciidamada looga soo saaray magaalooyinkan waaweyn. Waxaana uga horeeya midda koowaad in magaalooyinkan ay hadda halis ku jiraan oo calooshii ay tahay meesha ay joogaan, Shabaabna ay ku hareereysan yihiin. Haddii Shabaab ay magaalooyinkan weeraraanna, ciidamadu aanay heli karin meel looga gurmado oo markaasi gurmud uu u gaari karo, sababtoo ah haddii Ceeldheer la weeraro, meesha looga soo gurman karo waa dhinacan Shabeellada Dhexe, Aadan Yabaal iyo deegaanadan kale. Laakiin haddii meelahaasi oo dhan Shabaab ay haystaan, dabcan ma suurtageli karto in ciidankan loo gurmado, sidoo kalena halis ayay gelayaan. Marka khatar amni darteeda ayaa looga soo saaray, maadaama ciidankan gurmad aanay heli karin haddii la weeraro. Arrinta labaad waxay tahay, sida xogaha aan ku helnay, in Al-Shabaab maalmahan ay culeys soo saartay deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ah iyo Hiiraan, isla markaana kooxda hadda ay qorsheynayso in degmooyin waaweyn ama magaalooyin waaweyn ay gacanta ku dhigto, sida Mahadaay, Cadalle iyo sidoo kale Raagaceelle iyo Warsheekh, isla markaana inta aanay kooxda meelahaasi u jehaysan ka hor in ciidankan ay ka hor tagaan oo Shabeellada Dhexe deegaanada Shabaab ay qorsheynayaan inay weeraraan lagu xoojiyo si ay u difaacaan, islamarkaana ay Al-Shabaab ka hor tagaan. Waa arrinta labaad. Marka arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan, waxaa la qorsheynayaa oo suurtagal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amro in howlgalka hadda iyo kow laga bilaabo Cadalle oo ciidamada oo dhan la isugu geeyo degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe, halkaasina laga qaado oo laga abaabulo duulaan culus sida 2022-kii oo kale. Sanadkii 2022 markuu Xasan Sheekh imaanayey, howlgalka waxaa laga bilaabay Cadalle, Warsheekh iyo duleedka Muqdisho. Hadda marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay si saf ballaaran ah ayaa loo tirtirayaa khawaarijta, waana in ciidamada oo dhan Cadale la isugu geeyo si abaabulka iyo qorshayaasha halkaasi looga bilaabo. Sidaad ogtihiin, hadda Al-Shabaab waxay haystaan Aadan Yabaal, sidoo kale waxay haystaan Alkowthar, sidoo kale Masaajid Cali Guduud, Aboorey iyo deegaanka Yosooman iyo meelo kale ayay haystaan. Waxaa hadda marka sidoo kale halis ku jira, sida xogaha ay tilmaamayaan, Tardo oo Hiiraan ka tirsan, Maxaas oo Hiiraan ah, Moqokori oo Hiiraan ah. Saddexdaasi meelba halis ayay ku jiraan Al-Shabaab. Marka ciidankii dowladda ayay hareereeyeen. Hadda ciidanku halis waxay ugu jiraan in Al-Shabaab haddii ay weeraraan inaanay gurmad helin. Dagaal marka la gelayana waa laba mid: waa in dagaalka aad Kooxda aad la dagaalaysa ee cadowgaaga ah aad ka adkaato. Haddii aad ka adkaan weyso, xaaladda kugu cuslaato, waa inaad gurmad dalbataa. Gurmadka aad dalbanaysana waa inuu leeyahay ama uu hayaa waddo uu kuu soo maro, isla markaana uu kuu imaan karo. Marka Al-Shabaab hadda waxay la wareegeen Aadan Yabaal. Aadan Yabaal marka waxaa looga gurman karay Masaajid Cali Guduud, Shabaabaa haysta. Waxaa kaloo looga gurman karay halka loo yaqaano Alkowthar, Shabaabaa haysta. Marka go'doonkaasi ciidanka ku jiraan. Hadda sidoo kale Shabaab waxay rabaan inay qorsheeyaan inay weeraraan Maxaas oo ay la wareegaan Maxaas. Haddii ay weeraraan, gurmadka meesha uu ka imaan karo Tardo iyo Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud Shabaabaa haysto, intee looga soo gurmanaya? Meelna. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in duqaymaha la bilaabo oo argagixisada Shabaab meel kasta laga go'doomiyo, oo duqaymaha iyo ciidanka infantryga hal mar ay dhaqaaqaan. Marka xaaladda meel xunay maraysaa oo xaaladda lama saadaalin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda taatika dagaal ama xeelad dagaal darteeda ayuu u amray in ciidamadu ay isaga soo baxaan halkan loo yaqaano magaalooyinkan Ceeldheer, Masagawa iyo sidoo kale halka loo yaqaano Xarar Dheere. Marka hadda waxay noqonaysaa in howlgalka dib loo soo bilaabo oo lasoo burbur, sababtoo Al-Shabaab magaalooyinkii ay haysteenay dib u qabsadeenba oo laga saaray. Marka wax haray ma jiro oo xaaladdu khataray ku sugan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nasiino dhankiisa ma jirto. Kulamada uu la yeelanayo saraakiisha ciidanka waa isdaba joog, amarada uu bixinayo sidoo kale, oo hadda waxaa socda qorshayaal culus oo argagixisada looga saarayo meelihii ay soo weerareen. Aadan Yabaal markaan eragno wararkii ugu dambeeyey, wax dhaqdhaqaaqa hadda ma jiro oo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa kale bannaanka magaalada Aadan Yabaal ayay joogaan, oo madaxa waa la gelin la'yahay Aadan Yabaal, oo qorshayaal kale ayaa socda, oo hadda waxaa rajo laga qabaa in ciidankan halkaasi u dhaqaaqay in iyagu ay halkaasi qabtaan oo lagu xoojiyo. Jenaraal Odowa ayaana halkaasi ku sugan. Ciidamada halkaasi ka soo baxay waxaa ku jira nin la yidhaahdo Xasan Ciraaqi oo aad taqaanaan, oo kusoo fashilmay dagaalkii Raaskamboni, lagu soo jebiyey, sidoo kalena ciidankii baabi'iyey. Ninkaasi wuxuu mudnaa in la toogto, ciidanka laga saaro, ama ugu yaraan xabsi uu ku jiro. Ma dhicin oo ciidan ayuu hogaaminayaa. Wuxuu ka mid yahay ciidamada ka soo baxay ee la amray inay halkaasi soo faarujiyaan Ceeldheer. Marka isagana waxaa la leeyahay Aadan Yabaal xoreynteedii ayuu ka qayb qaadan doonaa oo Jenaraal Odowa ayuu u tegi doonaa Ishuute. Marka si kasta ay tahay, dowladdu waxay qorshayso waan ku garabtaa istaagaynaa, oo dowladda iyadaa wakiilka ah dadka Soomaaliyeed iyo dalkan oo dhan, gaar ahaan madaxweynaha. Amar kasta u bixiyo waa fulin iyo qaadasho. Qorshayaasha uu wada madaxweynaha, waa nin 70 jir ah oo wax og, wax kasta uu sameeyo waa la raacayaa. Marka qorshaha uu damacsan yahay iyo taatikada oo la bedelayo iyo waxyaabahaas oo dhan, dadka oo dhan isaga ayay indhaha ku hayaan, oo hadda qorshaha uu rabo ama qorshaha uu ka damacsan yahay dagaalka Al-Shabaabna waa la eegi doonaa meeshuu aadiyo. Dadka Soomaaliyeed iyagu mar kasta taageero ayay la garab taagan yihiin dowladdooda, mar kastana way taageerayaan. Haddaba sidee u aragtaa in ciidamadan oo dhan laga saaro magaalooyinka Masagawa, Ceeldheer iyo sidoo kale Xarar Dheere? Aragtidaada qaybta commentiga noogura. Madaxweynuhu ma ku saxan yahay inuu xeelo dagaal ama taatika dagaal darteeda uu ciidanka dowladda uga soo saaro halkan? Aragtidaada xor ayaad u tahay, daawade, commentiga nagula wadaag.